Ciyaaryahanada kooxda Saltel ayaa fursad weyn ka faa'iideysan waayay. Waxaa soo celiyay Xuseen Xasan ayaa taabtay. Shaafi ayaa helay. Shaafi ayaa tuurtuuray. Hal Shaafi, goal, goal! What a wonderful goal by Shafi! Kooxda Horyaal ayaa goolkeeda labaad oo taariikhi ah dhashatay maanta. Babababababab, goolkan ayaa goolka ugu qurux badnay liiga, tartanka liiga ka socday ee xerada Dhagaxley, balse goolkan ayaa loo dooran doonaa sida loo malaynayo haddii intaas goolkan goolka quruxsan haddii la dhalin. Babababab, ciyaaryahankan dhaqadka dhexe ee u dhelo kooxda Horyaal ayaa u saxiixay gool caalami ah, wuxuuna ka magac dheer yahay Shaafi, waana Shaafi Dureele. Taageerayaashii ayaa aad u baraan baxay markii goolka mucjisada la yaabeen. Bababababab, Horyaal oo iska xaadirisay wareegga xiga ee semifinalka. Goodbye Saltel. Horyaal 2, FC Saltel 0, full time.